Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan ku baahino. Hadduu Allaweyne raalli ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: olole xooggan ayaa ka socda magaalada caasimadda ee Muqdisho ee Soomaaliya iyo musharaxiinta qaar oo kasbasho ku sameynaya xildhibaano badan. Waxaa socda shukaansi siyaasadeed xooggan oo xildhibaanada ay ku shukaansanayaan musharaxiinta dooneysa xilka ugu sarreeya ee Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman. Xorriyadda saxaafadda miyay dhulka gashay intii uu joogay Farmaajo? Waxaan ku sameyn doonaa xogo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman iyo faalla aan ku bidhaamin doono maanta oo loo dabaaldegayo maalinta saxaafadda. Qodobada iyo kuwo kale ayaan jeexjeexi doonaa, halkanna ku bidhaamin doonaa ee soo dhowaada. Halkan haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir adigoo ka mid noqonaya saaxiibada iyo asxaabta ku xiran ee wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka ka qaata. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay daawadayaal, saaxiibayaal. Olole xooggan iyo markaasi kulamo iyo shukaansi siyaasadeed xooggan ayaa ka socda Muqdisho, waxaana markaasi si weyn loo bixinayaa lacago xooggan oo campaign ah oo xildhibaanada lagu soo jiidanayo. Musharaxiinta qaar ayaa xildhibaano badan kasbaday, kuwaasi oo bixiyey lacago xooggan oo hordhac ah. Waxaa magaalada Muqdisho ka socda olole xooggan iyo dhaqdhaqaaq ay wadaan qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, kuwa oo kasbasho ugu jira xildhibaanada labada aqal ee dooranaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Guryaha ay degan yihiin musharaxiinta madaxweynaha qaarkood ayaa laga dareemayaa mashquul badan, waxaana ku qulqulaya xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin caan ku ah ololaha iyo kasbashada xildhibaanada. Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaridka ee midoobay oo hal garab ahaa ayaa markan kala furtay, waxaana musharax kastahi si gooni ah u wadaa ololihiisa doorashada, waxaana jira musharaxiinta qaar oo dagaal siyaasadeed ka dhex bilaabay. Musharaxa ugu saameynta badan ee ololaha xooggan Muqdisho ka wada ayaa noqday musharax markaasi musharaxiin door ah uu ka mid yahay Xasan Cali Kheyre, waxaana markaasi musharaxaasi hoygiisu aada ugu qulqulayay xildhibaano badan oo taageero markaasi u muujinayay. Sidoo kale waxaa dhaqdhaqaaqyo sameynayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed oo iyaguna markaasi kulamo dowr ah markaasi ka waday. Ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, haddana musharax ah, ayaa saaxiibo badan ku dhexleysa xildhibaanada labada aqal, waxaana uu sidoo kale Kheyre taageero badan uu ka helayaa siyaasiyiin mug weyn leh oo qeyb ka ah ololihiisa, waxaana taageerada uu ka haysto golaha shacabka muujiyey Xasan Cali Kheyre iyo Xasan Sheekh Maxamuud kolkii dhowaa markii ay xarunta golaha shacabka booqdeen oo markaasi xildhibaano badan ay ku soo xoobmeen. Waxaana durbabo la fahmay inay markaasi saaxiibo badan ay ku leeyihiin xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa sanadkan ka adag kana saameyn badan doorashadii hore, waxaana doorashadan ku loolamaya musharaxiin saameyn badan oo isku garbinaya helitaanka halka kursi ee dhex yaalla Villa Soomaaliya. Kursigaasi ayaa ah mid markaasi uu muddo sanad iyo ka badan uu ku fadhiyo Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha sharciyadda uu ka idlaaday ee Soomaaliya, kaasi oo muddo sii jooga kursiga looga arrimiyo Soomaaliya iyo guriga looga arrimiyo Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladi noqoto, Farmaajo ayaa diiday in markaasi villada uu ka soo baxo, isagoo markaasi ka mid ahaa xubnaha weli markaasi muddo dheer doorashadan ay u xayirneed, inkastoo iminka u muuqato in la furfuray dhammaan dhabbihii ama waddadii markaasi doorashada ee ooda badan ee daadsaneed. Xorriyadda saxaafadda dhulka ayay gashay intii uu joogay Farmaajo. Tan iyo markii la doortay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo 8-dii Februari 2017-kii, waxa uu hoos u dhac xoogan ku yimid xorriyadda hadalka iyo guud ahaan helidda xogaha kala duwan hay'adaha dowladda, iyada oo saxafiyiin badan ay maamulkiisa iyo kuwa kale kala kulmeen dil, dhaawac, jirdil, xarig, handadaad iyo arrimo kale. Taasi waxay keentay in sanadkan ay saxafiyiinta Soomaaliyeed sameeyaan markii ugu horreysay kacdoonkii Abriil, iyaga oo markaasi muddo bil ah markaasi waday Sameynayana olole ka dhan ah maamulka Farmaajo, isla markaasna diidanaa tacadiyada iyo xadgudubyada ay ula kulmayaan sida joogtada ah. Axaddii oo ahayd maalinta xorriyadda saxaafadda dunida, siday daabacday hay'adda u dooda saxafiyiinta ee Federation of Somali Journalists, FESOJ, intii u dhaxaysay May 2019 ilaa iyo May 2020, afar saxafi ayaa lagu dilay Soomaaliya, 64 waa la xiray, 47 kale ayaa si xun markaasi loola dhaqmay, halka toddobo markaasi iyana dhaawac markaasi ay soo gaareen, halka shan warbaahin la xiray. Qoraal wadajir ah oo isla maalintaasi ay soo saareen hay'adaha u dooda xuquuqda saxafiyiinta Soomaaliyeed sida FESOJ, SS waa SJS, Zoma, Zimha iyo SWJO waxay markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya uga digeen tacadiyada ka dhanka ah saxafiyiinta, iyagoo uu qareenkooda uu warqad cabashaha u diray madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ah. Hay'adda xuquuqda aadanaha oo baahisay qoraal looga hadlayo tacadiyada ay la kulmaan saxaafadda Soomaaliyeed ayaa sheegaysa in Soomaaliya ay sii laba jibaarantay hanjabaadda ka dhanka ah saxafiyiinta, iyadoo tan iyo bartamihii Abriil markaasi la xiray saddex wariye, halka shaqada laga joojiyey idaacad maxalli ah, waxayna dowladda Soomaaliya ugu baaqday inay soo afjarto xarigga sharci darrada ah iyo dhibaateynta saxafiyiinta. Hay'adda markaasi xuquuqda aadanaha ayaa sidoo kale ka hadashay in xeerka ciqaabta Soomaaliya uu waqtigiisu dhacay ama duugoobo la hirgeliyey 1964-tii, waxaana ku jira dembiyo humaa ku jiro oo tiro badan oo ay ka mid yihiin sumcad dilid, ku xadgudubka karaamada iyo sharafta madaxweynaha, cayda sarkaal dowladeed ama hay'ad iyo quursi ka dhan ah qaranka, waa markaasi gobolka ama calanka, dhammaan kuwaasi oo aan la jaanqaadi karin xeerarka dalka, gobolka iyo dunida ee xuquuqda aadanaha. Wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya, musharax madaxweyne Daahir Geelle ayaa ka hadlay xilligan iyo xorriyadda hadalka, waxaanuu yidhi: Soomaaliya xilligan ay ku sugan tahay waxaan aaminsannahay in hoos u dhac xoog leh uu ka jiro, xitaa wakhtigii Carta ka hor siday ahayd iyo xorriyadda ay haysatay oo ay ku dhex noolaan markaasi dalka, maanta sida ay tahay ayaa ka culus. Saxaafad la handadayo, saxafi inuu markaasi edbanayo la rabo oo waxa dowladdu ay rabto maahee wax kale aanu sheegin ayaa xilliyadan aad u soo kordhay, waana ka xumahay. Waxaan qirayaa hoos u dhac xoog leh oo ku dhacay xorriyadda saxaafadda xilliga dowladnimadan inuu jiro. Cabdiraxmaan Yuusuf Cali Caynte ayaa waa wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxa uu yidhi: Siday dad badan horey uga hadleen, xaaladda saxaafadda dalka walwal iyo walaac badan ay leedahay marka la fiiriyo suxufiyiinta aadka u faraha badan ee waayahan la bartilmaameysaday, la xiray ama la handaday ama runtii shaqadooda lagu adkeeyey. Waxaan isleeyahay waqtiyada dambe intii aan anigu ka warhayay dhowr iyo tobankii ugu dambeeyey ma xusuusto xilli ay xilligan uga adag tahay saxafiyiinta iyo guud ahaan warbaahinta dalka. Waxa uu difaacay kaalinta warfaafinta isagoo intaasi raaciyey: Saxaafadda waxaa la yidhaahdaa waa tiirka afraad ee dowladda dimuqraadiga ah oo ay ku dhisan tahay sida la ogyahay marka laga hadlayo sharci dejinta, garsoorka iyo golaha fulinta ayaa ah tiirka dowladda, laakiin kan afraad aan looga maarmin dowladnimada waa saxaafad madax bannaan oo waajibkeeda mas'uuliyadeed si hufan u gudata. Waajibkaasi waxa uu yahay in waxa ka dhex socda saddexdaasi hay'adood oo kale oo xog ah inay dadka markaasi u soo gudbiso oo ay la wadaagto. Cabdiraxmaan Yuusuf Caynte ayaa hadalkiisa ku soo gabagabeeyey: Haddii aad aragto meel saxaafadda la bacsanayo, waxaa asal ka ah madax aan markaas isku kalsooneen, dowladd aan isku kalsooneen, dhaqan dictatornimo ah iyo kala talisnimo ayaa asal u ah. Dalalka adduunka ee isku kalsoon oo madaxdooda ay isku kalsoon yihiin ama dastuurkooda uu xooggan yahay oo saxaafaddu ay helayso badbaadada ay u baahan tahay, saxaafadda lama beegsado lamana bartilmaameedsado. Beegsiga saxaafadda waxa uu salka ku hayaa dhaqan aan horey u soo marnay. Dhaqan waa dhankiisa guddoomiyaha hay'adda Tubta Nabadda Cabdilaahi Maxamed Shirwac oo isla qodobkaasi ka hadlayaa yidhi: Heerka xuquuqda iyo xorriyadda saxaafadda Soomaaliya si ay markaas u fiirso aad ayay u hooseysaa. Waad aragtay, waa la isdilayaa, waa la isdhacayaa, waa la is markaasi xabisayaa. Waxaasoo dhan waxaa laga yaabaa inaan la soo marin habraacii sharciyadeed ee la rabay in markaasi loo maro. Soomaaliya dil badan ayaa ka dhacay, dil markaasi dilkii geystana lama keeno cadaaladda, xarig fara badan ayaa ka dhaca. Xorriyaddii waddanka markii aad fiirisid waddada ma mari kartid, Diyaarad ayaa la aadaa meel walba oo waddankii markaasi ma mari kartid, xorriyad lagu gudbay waa gartay. Si kastoo ay xaaladda noqotoba, Cabdilaahi Shirwac ayaa yidhi waa xorriyad lagu xadgudbay, waayo waxay ahayd inuu qof markaasi ku socdo oo meel walba uu gaari maro. Cabdilaahi Maxamed Shirwac oo sii hadlaya ayaa yidhi markaad dadka caburiso, dadku way ka harayaan, markii ay ka haraanna sharciyad ayay yeelanayaan, waxaad ku samaysana waa ay noqonayaan waxaad xoog ku samaysay xorriyadda iyo xuquuqdii aad ka samaysay. Madaxa hay-adda difaacayaasha xuquuqda aadanaha Afrika Xasan Shire oo wareysi gaar ah markaasi siinayey idaacad ka mid ah Muqdisho ayaa isna waxa uu yidhi dowlad wariyaha u xirto ama u durjiso waxaad markaasi arkaysaa warkaasi u sheegtay waa dowlad xun. Wasiir inta meel soo istaago isku dayo inuu marmarsiyo u sameeyo caburinta saxaafadda waxaa la yidhaahdaa dilaa saxafi, waana la cambaareeyay, ayuu yidhi madaxa difaacayaasha. Xasan Shire ayaa sidoo kale isagoo sii hadlayay waxauu yidhi Soomaaliya 163 ayay markaasi ku jirtaa sanadkan meesha ugu hooseysa, xitaa gobolka Burundi iyo Koonfur Suudaan way ka hooseysaa marka la fiiriyo celceliska dhibaatada ku dhacda dadka saxaafadda u ololeeya iyo kuwa ka shaqeeya. Waxaana uu markaasi arrinkaasi ku tilmaamay mid nasiib darro ah. Isagoo sii hadlay ayuu sheegay in haddii la waayo saxaafad madax bannaan aysan jiri doonin xorriyad iyo madax bannaani kale. Haddii la waayo saxaafad madax bannaan, xorriyad kale iyo madax bannaani kale oo jiri kartahay ma jirto. Dimuqraadiyad lama gaari karayo, dowlad hufnaan lama gaari karayo haddii aysan jirin xorriyad dhab ah oo saxaafaddu leedahay oo ka fog cabsi. Intaabaa markaas ugu dhig ah marka koowaad. Inkasta oo dastuurka iyo sharciyo kale ay dalkay damaanad qaadayaan xorriyadda hadalka, haddana hay-adaha dowladda oo adeegsanaya xeerka ciqaabta oo duugoobay waxay caburin iyo xadgudub joogto ah ku hayaan saxafiyiinta Soomaaliya xilli ay dadka markaasi ku baahayeen dagaallo iyo qalalaaso COVID-19 iyo arrimo kale oo dadku doonayaan xogo waafi ah. Halkan waa nuxurka, waxaan idin dhaafnaa sida iyo amaan Allah.